Gantaalka halkan idinka muuqda waxaa sameeyey ciidamada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC. Ciidankan gantaalkan ay sameeyeen oo magaciisa la yidhaahdo Fatax waxa uu noqday mid ka mid a gantaalaha Iiraan ay ku dhaadanayso, islamarkaana dagaalkan sida weyn ugu soo shaacbaxay, islamarkaana adduunyada oo dhan laga hadalhayo. Waa tiro gantaalo ah oo magacooda la yidhaahdo Fatax, waana gantaalo cusub oo ay ciidanka IRGC farsameeyeen, si gaarana loogu talagalay inay ka hortagaan nidaamyada difaaca hawada casriga ah sida kuwa Israa'iil iyo Maraykanka. Gantaalkan Israa'iil waxay adeegsatay dagaalkan ugu dambeeyey, iyadoo xawaaraha uu ku soconayana uu yahay 18,522 kilomitir saacaddii. Gantaalkani magaalooyinka uu duqeeyey waxaa ka mid a magaalada Tel Aviv ama Tel Abiib, Xayfa iyo sidoo kale magaalada Jerusalem ama Qudus ee Israa'iil xoogga ku haysato. Waxaana meelaha waxyeeleeyey gantaalkani ka mid a safaaradda Tel Abiib ku taalla ee Maraykanku uu leeyahay, iyadoo tirada dhimashada uu gantaalkani sababay saacadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen 8 Israa'iiliyiina. Gantaalaha Fatax ayaa awood u leh inay ka baxsadaan nidaamyada difaaca hawada casriga ah sida midka Iron Dome ee Israa'iil ay caanka ku tahay, waxaana la sheegay inuu qaadi karo madaxyada nukleerka, inkastoo Iiraan ay sheegtay inaanay nukleerka hab dagaal u isticmaalayn, balse ay ku doonayso mid nabadgelyo. Haddii gantaalaha Fatax lagu rakibi lahaa madaxyada nukleerka islamarkaana lagu garaaci lahaa magaalooyinka Israa'iil, taasi waxa ay khatar gelin lahayd guud ahaan jiritaanka Israa'iil, iyadoo Israa'iiliyiintuna ay ku doodayaan in Iiraan ay doonayso inay jiritaankooda tartarto. Masaafo ku dhow 2000 oo kilomitir ayuu socon karaa, waxaana ay kala yihiin Fatax 1 iyo Fatax 2, kuwaasi oo qaata shidaal badan, codkoodana ka dheereeya. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.